Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaana kuliyadda cilmiga bulshada, ayaa soo qabanqaabisay dood cilmiyeed ku saabsan hogaaminta oo uu bixinayo aqoon-yahan Axmed Cabdixiis. Dood cilmiyeedka oo ay ka soo qayb galeen inta badan aqoon-yahanka magaalada Burco, waxaa ugu horreyn ka hadlay aqoon-yahanka mowduucan hogaaminta ku saabsan bixinaya, Axmed Cabdixiis.
Hogaamiyaha marka la eegayo si aqooneed, saamaynta uu leeyahay iyo qofka uu yahay waa qodob. Qodobna waxa weeye magaalada Burco oo ah magaaladii aan ku dhashay, magaaladaydii oo muddo dheer aan ka maqnaa, 22 sannadood aan raadinayay tacliin wax la yidhaahdo, bal inaan wixii aan caawa kula soo noqday. Marka academic Burco kelmadda aan ka oranayo iyo leadershipka, saddexdaa qodob taagaya. Kow, dadka bini'aadanku labay u kala qaybsan yihiin: qof open ah iyo qof close ah. Qofka openka waxa weeye qofka ogol inuu wax kororsado, u diyaara oo dhegihiisu furan yihiin inuu wax gunto. Qofna waa qof close ah, dhegihiisu ay xidhan yihiin oo haddii iminka iyo hadhow iyo hadeerba aad waxu sheegtid aan kaa qaadanayn. Qofka markuu jaamacadda soo galo waxaa laynagu yidhaahdaa, "Iminkuunbaad kow tahay, 12 sannadood oo horan waxbuu dhiganaya." Dabeetana wuxuu diyaariyaa bachelor. Masterta markuu qaatana waxaa la yidhahdaa, "Hadda waxaa tahay qof xora oo slave-nimadii ka soo baxay." PhD oo ah halka ugu sarraysa jaamacadaha laga gaadhaa, macnaheedu waxa weeye philosophy doctorate, falsafadda ayuu iminka albaabkeedii taagan yahay. Waxaan u gudbayaa Burco. Ilaa maanta intii aan magaalada Burco joogay, shaaricyadeedaan eegayay. Shaaric kastaba waxaan jooga bahal busaarad la yidhaahdo. Magaaladan handaraab baa ku dhacay. Waxaan jeclaan lahaa magaalada Burco inay u midoodo danteeda. Hogaamintu waxa weeye inuu qofku wax iibiyo, inuu xikmad iibiyo weeye, inuu iibiyo. Tusaale ahaan, markaan Burco iminka la hadlayo, waa inaan dantooda ka iibiyo. Mudnaanta waxaa la idinkaa leh, anigu mudnaan ma lihin. Waa inaan ogaado baahiyihiinna. Hadduu qofku wax iibinayana, wuxuu u baahan lahay inuu hadli karayo. Saa daraaddeed definition baa jirta la yidhaahdo "Leadership is selling and selling is talking." Qofku waa inuu hadli karayo oo gudbin karayo, fariin gudbin karayo. Anigu waxaan qabaa hogaamintu ma aha macangegnimo, ma aha lacag fara badan. Waxa weeye dadka inaad kasbatid dareenkooda iyo waxa ay ka cabanayaan oo aad noqotid qof iyaga ka mid ah. Hogaamin qofku uma noqon karo dad aanu ka mid ahayn. Dad aanu ka mid ahayn oo dareenkooda iyo noloshoodii aanu ka mid ahayn uma noqon karayo.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo hormuudka kuuliyadda cilmiga bulshada, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna ka hadlay dood cilmiyeedkan.
Markaan ka hadlayno runtii leadershipka oo Axmed runtii caawa aada idinku sharaxay, Axmed runtii waxaan ka codsaday markoo idinku bishaareynayaa amaan idin ogeysiinayaaba inaan qabanayno runtii training language of leadershipka ku saabsan runtii oo jaamacaddu iclaamisay. Axmed runtii muddada kooban dhowr cisho uu joogi doono jaamacadda. Qofkii doonaya runtii uu iska sii diiwaangelinayo, aqoon intan kasii faahfaahsan lagu bixinayo.
Fariinta aan anigu gudbinaya waxa weeyaanuun inaynu leadershipnimada u fahanno, islamarkaana inaguna aynaan halkaa kaga hadhine, dee inaguna aynu baadhanno waxaynu kusii dari karno, insha Allah.
Gabagabadii, aqoon-yahankii dood cilmiyeedkaasi bixinaya ayaa ugu dambayntii halkaasi lagu weydiiyey su'aalo doora oo ku saabsan hogaaminta. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.